Magaalada Hargeysa maanta waxaa laga xusay 8-da bisha Maaraj oo dunida oo dhan ay u aqoonsan tahay inay tahay maalinta haweenweynaha dunida, taasi oo maalintii shalay ku beegnayd oo Jimco ahayd. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah ururada haweenka ee Somaliland iyo sidoo kale boqolaal haweenaha oo munaasabadaasi kasoo qayb galay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxaana ay faahfaahisay muhiimadda ay leedahay maalinta haweenweynaha dunidu.
Celinayaa oo aan Eebbo uga baryayaa inuu himiladiisa iyo higsigiisa qarannimo ku guuleeyo, Somalilandna ictiraafkuu ku gaarsiiyo. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo qaybta ugu muhiimsan lafdhabar ka ahaa inay suurto gasho munaasibadan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan haweenweynaha adduunka oo ay hormuud ka yihiin hablaha reer Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa haweenka dowladaha aynu jaarka nahay, saaxiibadeenna Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaan leeyahay sanada sanadeeda dhammaan haweenweynuhu ha ku gaadheen barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad.
In haweenku ka mid yihiin bulshada 50% oo inaynu ka badan nahayna weliba ay suuro gasho. Waxaa la isxusuusiyaa in horumarka dal walba intiisa culus ay haweenku xambaarsan yihiin. Inan walboo halkaa maanta jooga ama shaashadda annaga arkiya ka dhagaysanaya, hooyaa soo barbaarisay, hooyaa soo qaaday, hooyaa soo korisay, hooyaa halkaa soo gaadhsiisay. Waxaa nasiib darro ah markuu luga isku taago inuu iloobo gacantii iyo barbaarintii iyo naaskii hooyo ee halkaa soo gaadhsiiyey inuu iloobo. Ayaa
Ku hambalyaynayaa maalintan iyo magaceeda. Waxaanan idin leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyada aynu ku naaloonayno oo inoo sii adkeeyo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaan aad hambalyo gaara u hambalyaynayaa marwooyinka madaxweynaha iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ummadda Islaamka, siiba dumarka meel kastoo ay joogaanba waxaan ugu hambalyaynayaa maalintan. Annagu kolley ka Nagaad ahaan maalintan oo kale waxaanu samaynaa inaan waxqabad ku xusno dumarkeena walaalaheena, ha noqoto xagga dhimirka ka xanuunsanaya ama ha noqoto kuwa jeelasha ku xidhan, inaanu wixii aanu u qaban karno u qabanno. Maanta waxay noogu astaysan tahay oo ah 8-dii Maarso, halkudhigeedu yahay "Balanced for Better", local ahaana la.
Gabagabadii munaasabadaasi lagu xusay maalinta haweenka ee dunidana waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo hoosta ka calaamadiyey sida ay muhiim u tahay markasta in la iska rab taga islamaraantana kor loo qaado meeqaamka iyo qiimaha ay dumarku joogaan, maadaama ay yihiin lafdhabarta nolosha.
Hambalyadaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maanta maalin maalmaha adduunyada loo asteeyey in la isxasuusiyo qiimaha iyo qaayaha ay haweenka adduunka ugu fadhiyaan qaramada adduunka. Ka Somaliland ahaan isku sheegi mayno qiimaha ay haweenka Somaliland ugu fadhiyeen qaranka Somaliland ilaa dib u heshiisiintiisii, ilaa dib u dhiskiisii, ilaa maanta oo dhan dimuqraadiyada aynu gaadhnay halkay kaga soo jireen isku sheegi mayno, waa mid aan ognahay. Xukuumad hambal haweenka Somaliland doorkooda wixii laga aadanaa isleedahay Rome maalin laguma dhisin in haweenka Somaliland muhiimadda ay leeyihiin iyo inay soo gaadhaan iyo inay xuquuqda aasaasiga ah diinteenna Islaamka ayaa siisay haweenka. Waxa weeyaan mudnaantuu Ilaahay siiyey cid maanta siin karta.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, SomNews TV, Hargeysa.